Suuqii in ay ganacsato gaari ay maaragtay dee ay xoog ku haysato, oo inta badan waxaan naqaanaa, Cabdishakuurow, waxaa jira waxa la dhaha monopoly bay dadkeenu yaqaanaan inta badan.
Kooto.
Kooto in qof loo xidho, kooto waa in cid wax loo xidho. Waxyaabaha jira xagga kala xadaynta ganacsiga waxaa ka mid a inaga imika wasaaraddu waxay bixisaa liisan la liisanka maarata ganacsiga guud ama general trade ayaa jira. Qofkii liisankaasuu qaadanaya wax walbana uu keenaya, general trade-kaasuu qaadanaya oo general trading company ayuu qaadanaya. Cabdishakuurow, Itoobiyada imika aynu waqtigan jaarka nahay, haddii liisan noocaasaas jaa qaado, waxbaan soo dejinaya aad tidhaahdo, waxaa lagu odhanaya waxaad soo dejinaysa sheeg. Haddaa jaa spare parts baan soo dejinaya, liisankii import license habaa lagu siinaya, spare partkii baad soo dejin kartaa.
Markaa shay kale ma jiro.
Dhar ma soo dejin kartid.
Qofku marka hadduu shay kala doonayo inuu liisan kale
oo liisan kale oo gaara u qaato. Waa waxyaabaha keenay markaa dadkii runtii inay dee chance iyo fursado u helaan inay ganacsigii suuqii ganacsiga soo geli karaan. Waa waxyaabaha lagaga hortegi karo suuqii in ay ganacsato gaari ay maaragtay dee ay xoog ku haysato. Oo inta badan waxaan naqaanaa, Cabdishakuurow, waxaa jira waxa la dhaha monopoly bay dadkeenu yaqaanaan inta badan.
Kooto.
Kooto in qof loo xidho, kooto waa in cid wax loo xidho oo ciddaasoo keliya waxaa keeni karta. Laakiin waxaa jirta maaragtay erey bixin kale oo ah iyadoo la dhahdo oligopoly. Oligopoly wuxuu kaga duwaya monopolyga waa in suuqii ganacsato gaari Ay la wareegaan.
ay la wareegaan. Ama ay xoog ku yeeshaan.
Ay xoog ku yeeshaan. Dowladdu u xidhi mayso, laakiin qaabka qaab dhismeedka suuqaas uu dhisan yahay ama ganacsiga u shaqeynayo ayaa wuxuu keenayaa keligood inay ku jiraan, oo haddii maanta qof uu isla suuqii ganacsigii gal, inuu geli kari waayo lana tartami kari waayo. Marka waxyaabaha anagu aanu daraasada ku samayno waxaa ka mid ah in qaabkaa laysansinka ama laysan bixintu uu qeyb ka yahay waxyaaba markaa mudnaanta runtii noole. Maciishada iyo kala maaragtay iyo maaragtay xagga la socodka ascaarta iyana wax badan aan runtii ka qabanno. Waxyaabahan qorsheyn waxaa ka mid ah in badeecadaha la yaqaano qiimaha lagu iibinayo, si hadhow loola socon karo haddii koror yimaado maxaa kororka keenay. Oo waxyaabaha markaa maciishada lafteediina lagu
Markaa kormeer noocaas miyaad leedihiin oo ku ogaanaysaan?
Ha, waan leenahay, waax dhan baanu leenahay oo la waaxda la socodka ascaarta.
Bulshadu waxay aada runta uga cabanayaan alaabtu marka ay matalan qaaliyowdo caalamka oo kale, marka dambe jabtay inaan dib runtii aan maaragtay loo jabinin, ama iyadoo alaabta warkeeda marka la maqlo alaab kale gudaha waddanka taalin la qaaliyeeyo, sicir bararkana markaa dhibaato ku keento. Arrintaas kale maxaad ka qabateen?
Taasoo kale, Cabdishakuurow, waa arrinta aanu waaxda cusub wasaaradda ugu soo dirnay. Waax u gaar ah oo mas'uuliyaddeeduba ay tahay la socodka ascaarta badeecadaha waxaan ugu soo darnay runtii. Iminkaas san horena u sheegay, daraasad baanu samaynay aanu ku ogaanayno bal aragtida bulshada ku aadan la socodka ascaarta. Dhawaan waan soo bandhigi doonaa shala daraasadda, dadka la wadaagi doonaa. Qiimaha waa run, waynu maqalnaa waxbaa kacay, laakiin dee si cilmiya looma derso, lama idhahdo halkee bay wax ka kaceen. Ma inagunba wax iska kicinay? Ma qofka wax soo dejinaya wax kiciyey? Ma tafaariiqlaha wax kiciyey? Ma dunidooda waxaanay ka kaceen oo dunidii maarata dunida kale ee qiimihii kacay baa ina saameeyey? Lama yaqaano. Waxaan doonaa anagu runtii si cilmiya inaan u gudagalno insha Allah oo wax badan aan uga qabano.